Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inay fashilisay iskuday ay doonayeen in qaar ka mida maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe magaalada Hargeysa oo u xidhan kiisaska argagixisnimada iyo burcabadeedku ay ka baxsadaan gudaha xabsiga magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Xuseen Axmed Caydiid waxa uu saxaafadda u sheegay in ciidamada Somaliland ay soo qaqabteen afar nin oo maxaabiista u xidhan dembiyada argagixisnimada iyo burcabadeedka oo doonaya inay ka baxsadaan. Waxa uu sheegay in baaskoolada ay adeegsanayeen nimankaasi, isagoo sheegay in baaritaan lagu wado siday u dhaceen. Waxa uu sidoo kale sheegay in iskudaygaasi uu ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidamada asluubta Somaliland, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Isagoo faahfaahin ka bixinaya sida wax u dhaceen maanta, waxa uu yidhi:
Waxa wax u dhaceen kolley isku day baa ka dhacay xabsiga Hargeysa. Maxaabiis xarig dheer ku culus, dambiyo culus u xidhnaa, ay isku dayeen in xabsiga Hargeysa ka baxaan. Saacaddu markay ahayd malaa ilaa saddexdii oo rubcula meelaha ama 20 la ayay operation-kaasi bilaabmay. Sida muuqata baastoolad baa gudaha ugu gasho loogu geeyey. Inta horta ilaa imaka la hubo oo ay adeegsanayeen, tiradooduna ilaa afar bay gruubkaasi ahaa. Saacaddaa laga soo furay qolkii ay ku xidhnaayeen iyagoo laleeya biyay dhaansanayaan. Dabeedna iyagoo baastoladii adeegsanaya ka soo furkii laga soo furay meeshaa ayay waa xilligaa qadooyinka iyo waxaasina dhadhamaadiinoo dadku u soo socdo xabsiga gudaha loogu geeyo oo albaabka dhexe la ma garanaysaa socodku qadageynta iyo weelka qaadiddu ay socoto ayay ku beegeen. Waana sida aanu dareensannahay lala shaqaynayay oo dad xabsiga kolley gudihiisa ciidanka ka shaqeeya ah baa operationka qayb ka ah. Baaristuna waa socotaa, wax walba baaristaa lagu xaqiijin insha Allahu. Halkaa waxaa ku dhintay hal askari oo ciidanka asluubta ah, laba dibadda ka joogayna waa ku dhaawacmeen. Horta mid waa ku dhaawacmay dibadda markii ay ka baxeen gidaarka qaar fadhiyo dibadda fadhiyo oo ay rasaastii sii mariyeen baa jira. Ilaa afar xabadood bay ka rideen halkaa dibadda, qaarna gudahay ka soo bilaabeen. Nasiib wanaag waxaa ah inaan maxaabiistii dibadda u baxday midna aanu imaka maqnayn oo dhammaan gacanta lagu wada dhigay, iyo dad loo tirinayay inay dibadda kala shaqaynayeen intaba gacantaa lagu hayaa. Wixii tuhungalay ee ciidankaana ilaa imaka qaar baa baarista ku socotaa. Howlgal kolley dee baaristiisina bilaabantay, ka hordegiisina aan is leeyahay waa lagu guulaystay, oo kol haddii aanay maxaabiista operationkoodii maanta aan lalahayn intay ma garanaysaayen howlgalkaa ka fuliyeen xabsigabay ku nabad galeen. Taas horta Ilaahay mahadiya. Howlgalkiina sidaasaa loo dhiciseeyey oo ma garanaysa looga hortegey. Baaristiina gacantaa lagu hayaa. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii askarigii ku dhintay xabsiga ee howlgalkaa ku dhintay. Samir baan Allah inaga siiyo, oo hawl qaran ayuu ku dhintay. Labada askari oo ku dhaawacmayna sidaas leeg Ilahay waxaan uga baryaya inuu ka dhigo maxaan ku dhahaa caafimaad degdega uu ku siiyo, ka kiciyo nabarkaaga darro. Intaasay horta runtii warkaynu ilaa imaka bixin karaynaa waa ilaa intaa. Maxaabiistaasi waa maxaabiis dambiya culus u xidhan, burcadbadeed qaar u xidhan iyo argagixiso qaar u xidhan ba waa leeyihin.